Waxaa jira xeer qoran oo warqadihiisu gidaarka guriga ee beyska waa Xidigaha Geeska ku yaallaan, oo marka Xasan ku qaldamo Xasan qabanaya, oo marka Axmed ku qaldamo Axmed qabanaya, oo marka hablaha ay qaldamaan hablaha qabanaya, oo cid ka madax dheeri aanay jirin. Bini-aadmiguna hadduu wax qoran waayo, wax meeluu yaallaa ay jiri weydo, waxaa ka lumaya ismaamulka iyo is-hoggaaminta. Kooxda Xidigaha Geesku fanka ma baxsana, waa koox faneed, waa organisation fanka iyo wixii la taxalluqa ka shaqeeya, arrimo siyaasadeed shaqo kuma laha. Intaana waxaan kaga baxayaa anoo hadalkayga koobaya koox ahaan iyo shaqadeeda. Mar kale waxaan ku celinayaa, bini-aadmigu hadduu meel isugu yimaado, wax la wada lahaado, waan ku dambaynayaa, ma kala hadal waayayo, ma kala af waayayo, mararka qaar baan la kala gacan la'aanayn. Waddanka baarlamaanka waad aragteen, waddanka odayaashiisii isdilayo, dhallinyaradiisii wax wada yeelatayna. Dee waabaan fiicanna haddaanaan feedhaa iska tumin, waa dadaalaynaaba. Kooxda waxaa lagu soo daray xubno cusub. Xeerka kooxdaa fasaxa, dhowrkii sannaba mar baa la qaataa, waxaa lagu xushaa wixii markaa fan ahaan u qurux badan, koox ahaanna wax taraya. Waxaa lagu soo daray lix xubnood. Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Xuseen Kaafi oo fanaanah, nin la yidhaha Axmed Aarshe oo fanaanah, inan Barwaaqo la yidhaahdo fanaanada Barwaaqo, inan Asma la yidhaahdo oo fanaanada, inan Ugbaad la yidhaahdo fanaanada, iyo nin Maxamed Yaro la yidhaah oo nin IT ah, professionalkiisaa lagu doortay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo wareejinayaa mikrofoonka maamulkii kooxda oo goobta fadhiya ee ummadda ku xidhan kooxda Xidigaha Geeska. Fariin baan farayaa: kooxdu waa koox idin jecel. Kalluunku haddii uu badda waayo, dibadda kuma noolaan karo. Waxa uu noloshiisu ku xidhan tahay biyaha badda. Fannaanka baddiisu waa dadka. Hadduu fannaanku dad waayo, waa kalluun biyo waaye. Sida aanu kalluunku badda biyo la'aan ugu noolaan karin, aan berriga ugu noolaan karin, ayaanu fannaankuna shicib la'aan u noolaan karin, abwaanku shicib la'aan u joogi karin, musishanku shicib la'aan u joogi karin. Annaga baddayadii baa tin, annaguna waxaanu nahay kalluunkii. Si wanaagsan heesaha iyaga u ugaadhsada, ee aanu kala ma garanaysaa kalgacal fara badan qalbiga isugu hayno. Annana waa idin jecelnahay. Kay boogtiisu jacaylka tay waa u xoqaynaa, kay boogtiisu waddaniyadda tay waa u xoqaynaa, kay boogtiisu nebi ammaanka tay waa u xoqaynaa. Midun baanan u xoqi karinoo kay boogtiisu dhaliishatay jawaabuma hayno.